Allahaasoo ogolaashiisa uun ka hadlayno awal aqrab bini aadan laga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay. Beriga yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, yaad la hadashaa habeen kasta, ma dad badanaad la hadashaa mise dad yar, ma kala jeceshahay in badan inay fariistay in kale? Waa maxay? Sheergareeya, sheergareeya. Haddaad rabtiin ha sheergaraynina. Waxaan ka hadlayo nafteedaan ku daaweynayaa, waxaan ka hadlayo waxaan ku daaweynaya caqligayga, waxaan ku hadlayo waxaan rabaa inaan ku daaweeyo ehelkayga. Waxaan mar kasta rabaa inaan haddii Ilaahay kuroon yahay isku dayo inaan haddii Ilaahay kuroon yahay ilaaliyo ummaddan jabtay oo isku jabtay oo kala jabtay. Waxaan rabaa inaanan cidna ku digan. Mar waa kaftamaynaa, waa xifaaltan, waa tolaanho, waa kaftamaynaa. Sidoo kale aniga weli ma gaarin hadda xilligan inaan la kaftamo Habargidirta. Habargidirta inaan ku digto ma rabo, walaahi salama inaan caayo ma rabo. Dhaqanka soo siyaaday ee digashada ah waa la yaabay, dhawaanimaan oqoon haddii Ilaahay ku ron yahay dagaal sokeeye. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo, sidoo kale waxaan rabaa inaan laba ka idhaahdo: buur madow, ey madow, dameer madow, buuq madow, ey wax kastoo caaya ninka u qalmo inaan afar ka idhaahdaan rabaa oon haddii Ilaahay ku ron yahay oo maalmahan maanta xalay isku tootoosiyey. Sidoo kale waxaan rabaa in aan ummaddan Hawiye ee iyadoo isku maqan inaan ku maqnaada ma rabe. Waxaan rabaa inaan marmarna ka maqnaado, marmarna haddii Ilaahay ku ron yahay laba ka dhaho. Walaalayaal, marka hore ummaddan waa lagu gafa sharafkeedii iyo karaamadeedii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo: Zoole Bidaar xaq miyuu u leeyahay maxbuus dembi galay oo xaaskiisii dilay ama hooyadiis dilay ama qof kale dilay ama dembi kala galay inuu kaamara ka qaado, waraysi ka qaado? Booliiska caalamka muxuu ka qabaa? Yaa uu xil saaray? Muxuu yahay Soole Bidaar? Sababta uu masawirka iyo kaamarada uga qaaday iyo duubitaanka, kalgacayl miya, nacayb miya, digasho miya, wakiil miya, qareen miya? Booliiska Maraykanka iyo Yurub ma ogola dembi kasta qofka gala oo maxbuuska in wejigiisa masawir laga qaado, laga duubo, ma ogola. Sidaa awgeed waxaan qabaa walaalaha Saleebaan inay xaq u leeyihiin meydkooda inay qaataan, digashadana iska diidaan. Kuwa dadka Saleebaan ku diganaya waxaan rabaa inaan u sheego: Saleebaan waxaa ku soo biiray qabiil dhan oo Maxamed Saleebaan la yidhahdo, Hargeysa dega oo Arab ka mid ahaa. Sidoo kale waxaan rabaa ninkii Sacad ee lagu dilay dabdamiska, yaa warkiisa haya? Wuxuu moqolo gaar aha loo socdaa dilka kas iyo kamacba ma Habar Gidira ma leeyihiin dad waxaas ku xisaabtama? Waxaan qabaa in Soola Bidaar uu dembi ka galay qabiilkii soo qabtay, ummaddii ka shaqaysay, dowladdii soo qabatay, sumcaddii booliska, intaba dembi uu ka galay. Laakiin ma moodayn in Habargidir aniga keliya caawa aan wax ka garanayo. Ma moodayn Saleebaan in xasuus iyo aragti iyo caqliba ay sidaan ka yihiin. Ma moodayn in sidaan ay u liidato dareenka beesha Habargidir. Sidaa awgeed ninkaa haddii la dilo, nin Habargidirahoo la dilay oo xaaskiisii dilay waayo, inaan duuganaana laka rabaa. Dowladda waa ku karaamaynay, Habargidiraa u soo qabatay. Arrin kalena waa rabaa, arrin kalena waa rabaa. Corona igu dhacay, tacbaan ahay. Arrin kalena waa rabaa. Weligay ma arag Weligay ma arag waxa Daahir Calasow ku hadlaya, weligay ma arag. Horta Daahir Calasow marka hore waa ka shakisay inuu Sacad yahay, isagaa ka shakisan. Marka labaad, ma dhihi karo aniga public inta soo istaago, ma dhihi karo nin Sacadahoo xaaskiisii dilay ama wax dilay annaka cayraha soo qabannayoo waxaan public-ga ka sheegaynaa in la toogto. Ma dhihi karo, ma dhihi karo, ma dhihi karo. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. War ninkaa dhaqanka Habargidir ma yaqaano, war ninkaa dhaqanka ma yaqaano. Haddii Ilaahay ku run yahay, Habargidir ma yaqaano. Qof daba socdo hadda uma jeedo Sacada, ma arko, balse waxaan rabaa Sacad inaan ka dhigaan rabaa. Warkaas war Sacad maaha. Sacad Saleebaan eed galayna ma qaban karaan, Saleebaanna Sacad eed galay ma qaban karo. Waa la wada goobaya, waa la wada qabanayay. Public warkaas yaalla ee gafka. War maxaa loogu doolaabayaa duhur in layslaayo? War maxaa loogu doolaabayaa duhur in layslaayo? War kuwa kale weliba sii xayeysiinaya. War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Sidoo kale waxaan codsanayaa gabdhaha Habargidir, kuwa tarelooyinka wada, tarelooyinka, walaalow lacagta TikToka aa ku bixinaysid, walaalow lacag TikToka aa ku bixinaysid oo Habargidir aa ku kala geynaysid, hasiin, ha dhiibin walaalow, ha dhiibin. Waa la isku nacaha, ha dhiibin. Tolka ha ku kala tagaya, ha dhiibin. Ha ka qayb qaadanin, waa qamaar stupid ah, ha dhiibin. TikTok lacagta aa ku dhiibaysaan ka soo noqdo. Talow guri kuu dhisi maayo, way isku keendirayaan. Reer baadiya nin ahoo walaalka ah, weligood Sacad iyo Saleebaan ma kala guuraayaan, weligood Cayr iyo Saleebaan ma kala guuraayaan, weligood Cayr iyo Saruur ma kala guuraayaan. Boqolaal sanaan wada deganeen, kumanaan sanaan wada deganeen, kunan kalena baan wada deganaynaa. Caawa Dhuusamareeb baan ku dabaaldegaynaa. War waxaan dhaqan maaha. War maanigaa caqliga keliga igu soo haray? War ma baanarooya igu dhacay? Soomaali Waddani ah, urur gidir ha kala tageen. Soomaali waddana ah, korona u dhimo. Korona saddex mar ugu dhacay, waa markii saddexaad, markii afraad waay. Wax weyna maaha, mana habaartamaya aniga. Soomaali waddani ah ma jiree, mida waa Farmaajo. Farmaajo iga tag, balaa ay kula tagtay. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan dhaho Soomaali waddaniya waa Habargidir, Soomaaliya waddaniya waa ninka calanka haysan jiray, Soomaali waddaniya waa ninka calanka looga cararay, Soomaaliya waddaniya waa ninka calanka keenay, Soomaaliya waddaniya waa ninka shacabka iska dhicinay. Waxaan rabaa marka inaan hore u socdo. Walaalayaalow, dhiigga annaga aan ku xisaabtanno oo sharafkeenna aan ku xisaabtanno. Taasna waxaan leeyahay intaa u dhaafi maayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ninkii Gurceel ka yimid ee Ingiriiska la geeyey ee xerowga ahaa ee loo dhigay Ingiriiska ee B C D E markuu marayo, "Jooji," uu yidhi, "Jooji macallin, jooji. Waxaan ma waxaasaan Alla u galay? Ma wowgii ah?" uu yidhi. Wowgii mee waxaasaan Alla u galay? Jooji. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan u doodayaa ninkii Saacada lagu dilay dabdamiska oo ninka Sheekaal dilay in warkiisa la sheego, sharcigana la waafajiyo, meel cidlaana uusan ku dhammaan, warkiisuna uusan noqon 200-dii qof, 300-dii qof oo Habargidir laga dilay dowladdii Farmaajo ee dabla ciidid kaliya loo toogtay inuusan noqon. Sidoo kale waxaan rabaa ninkaan Saleebaan ee lasoo qabtay inuusan noqonin wax haddii Ilaahay ku royay in gumeed kasta uu ku jucsado, Zoola Bidar uu iska warsado, Amxaar laga soo qabtay Etoobiya uu noqdo. Ha maaha dembiyow galay. In dembi la galo wax la dilana Qur-aankay ku caddahay. Qofka wax dilana sida la yeeli lahaa Qur-aankay ku caddahay. Binaalaha caadiga ah waxaa ku qoran qofka lasoo qabto oo dembiilaha boolisku markay hayaan inaan kaamara laga qaadin, inaan waraysi, inaan la handadin, xataa xoolaha la qalayo muddada laga qariyaa. Sharciga Soole Bidaar oo ku lahaa shalay maahee doraad Etoobiyan 100% taageersan badda in la siiyo ee maanta ninkan uu ku duubayo waa maxay?
Sidaa awood waxaan rabaa inaan dhaho wixii wowgii alifkii a loo bedel. War Salaamaan miya?
Saleebaan, gudoomiye, ku salaamay.
Haye.
Adigii daawadayaashaada.
Haye, manigaa dadka ka soo haray.
Adaa dadkii ka soo haray. Weliba waxaa noqotay xildhibaan aan la dooran, wasiir aan loo magacaabin, reerka nabadoon aan la duubin, ugaas aan maaragtay la magaciisay, haddana shaqadii intaa laga rabay ay ka ziyaado qabtay, ma garatay?
Waddanka waxaad ogtaa Sweden.
Wadanka Sweden.
100 qof qofkii dila, 100 qof qofkii dila, qof caadiya booliska ayadoo hayaan ma ka qaadi karaa duubid? Waxaan ku duubi karaa?
Waaba mid aan kuu soo wacayba.
Haye.
100 qof iska dhaafe, Sweden dadka jooga nus hadduu qof dilo, hay-adaha ay qusaysa maahane qof kalema ihaanaysan kara, ma garat?
Weliba qof macnaha lagu yaqaano nacaybka dadkaas.
Nacaybka dadkaas lagu yaqaano. Marka weliba in uu canugii oo gacanna ka katinadaysan, gacanna ka duuban oo ay booliska sii wadaan, sharaf dhacaasi dowladda gacan ka geysatay. Ninka haddii caawa uu dembi u galay, haddii la dilay, haddii la daynayaba, Soolo tiirka ka hor uu toogtay ninkaas, sharaftu ka ihaanaystay, qabiilku ihaanaystay, bulshadii muslimka ahayd uu ka dhashay buu ihaanaystay.
Kuwii soo qabtay uu ihaanaystay.
Absolute. Marka video uu duubay oo uu maaragtay canugaas keliya ku socda ma ahayn, waxay ku socotay horta kaa canugaasu 100 mar ka hor buu dilay dilkiisii. Maca daalika wuxuu dilay wax allaale iyo wixii ninkaasi ku abtirsado.
Iyo ciddii doontay, ciddii soo qabatay, ciddii kala shaqaysay iyo dowladdiiba.
Iyo dowladdiiba.
Oh my God.
Dowladduna ma ahayn Soolo iyo qof la mid ah inay u ogolaato inuu waraysi ka qaado maxkamadda horteed ama inuu maaragtay oo uu caddeeyo, uu yidhaahdo dambiilaa tahay iyo eedaysana tahay.
Soole ma awoodaa ninkii shiiqaalka ahay ee ninkii booliiska ee dalka u shaqaynayay ceelka ku dilay ee intaas banaanka yaalay, ninkii dilay inuu soo waraysto ma awoodaa?
Xataa wuxuusan awoodin Ikraan Tahliil, Fahad Yaasiin iyo kulanajiiskii qashay inuu inta u tago uu ayagoo uu yidhaahdo sharciga idin sugayo, waa sharciga aad mari doontaan. Marka waa ceeb iyo ihaano ku dhacday shacabka Soomaaliya, shacabka raaliga ka noqday dambiilihii dembiga geesta inay soo qabtaan.
Aad iyo aad.
Waxay ihaano ku tahay reer Xaaji Saleebaankii ogolaa. Haddii reer Xaaji Saleebaan ay yidhahdaan lama taaban karo, xaqiiqa waxay ahayd ninkaas inuusan Soolo ka duubi lahayn, maxaa la yidhaahdaa, muuqaal.
Marka reer Xaaji Saleebaan dowladdii ku aamineen.
Dowladdii ku aamineen. Dowladdii lagu aaminay waaye. Marka waxa maanta caawa laga raba inay ka jawaabto oo Soolo kala hadasho.
Ciddii marka u sheegan lahayd aaway? Odayaalkii Saleebaan oo wada caloosha kuusnaay, wada wasaq aawaye? Si u fahmi waaye, si u fahmi waaye. Xataa qof usoo jeedaan waay, qof usoo jeedaday anoo daalanaya ima shaqo ka yimid, waa arkay, waaba shoogay, ma garat, waaba shoogay caqliga.
Adigu signalkaaga hawiyo dhan buu ka horeeyaa, bale wuxuu ka horeeyaa maaragtay Soomaalida o dhan buu ka horeeyaa. Laakiin hadda waxaan ogaa maalmo ka hor waxaad aqrisay wiilkii la dhihi jiray aayarta ee yiri dhiig dhiig iyo dhacan dhacana qoorta iga daatay, intaan lugaha qoorta ka saaray. Cadiin waaye, waa qabtay. Heblaayo indhaha shab uga sii waa raaxaysatay itiri.
Ummad dhan uu uga fay xurumaadkoodii.
Ummad dhan buu u gefay. Fartun balbalaarka waa adiga xalay un ka hadlay meel dheer ayadoon la aadin oo ay marka annaga naga hadlaysana nabahdilaysay. Maamalyuun ay lahayd adaa barur eh, adigu un is ilaali. Marka dadka adigu waa ka horeysaa, aad ka horeysid in lagu soo gaaray ahayd. Weliba tanoo kaleeto Sool maanta sameeyey mid oo uma baahna maaragtay, xataa wax qarsoon ma aha. Nin baabuur ku jira asaga iskuma aadinin, ninkii ku aadiyey wiilku inaha ka mirig mirigsiinayo. Wiilku waa dambiile, ma garat?
Waa dembiile, wuxuu kitaabka Ilaahay ka helan uu leeyahay.
Uu ka helo uu leeyahay.
Ama binaalahan ay Soomaaliya samaysatay, labadaas midkood. Laakiin xaq uma lahan in fiiri neefka la qalaya midida laga qariyaa, soo maha? Sharciga waafaqaysa sharciga oo ninkan ku dhashay Tiyeeglow oo isir ahaanta u nacab dadkan oo isagu wakiilka ka yahay, ma awoodaa Soole haddiise Saleebaan raalli ka ahayn in lasoo qabto? Ma awoodaa?